Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku eegi doonaa iyada oo meel gabagaba ay marayaan doorashooyinka ka socda Soomaaliya ama doorashada Soomaaliya ee baarlamaanka guddoonkooda lagu dooranaya. Maantana la doortay guddoomiyihii, aan idhaahdo guddoonkii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Berrina loo madlan yahay in la doorto guddoonka aqalka golaha shacabka. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weerar iskuday dil ah, sida la sheegay, oo la sheegay in lagu khaarijin rabay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo markaasi isagu la sheegay inuu ka badbaaday iskudaygaasi. Waxa ay kaamaradaha CCTV-ga ee garoonka, gaar ahaana hoteelkii markaasi uu guddoomiyuhu ku sugnaa, ay qabteen rag dhalinyaro oo lagu sheegay inay ka tirsanaayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo iyagu markaasi ku hubaysnaa bastoolado, kuwaasi oo weerar toosa la beegsanaya guddoomiyaha iyo xubnihii markaasi iyagu ku sugnaa goobtaasi. Geesta kale, waxaa la sheegay in taliyaha booliska ee, aan idhaahdo taliyaha ciidamada booliska ee federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xasan Xijaar, uu isaguna qeyb ka ahaa dilkaasi ama shirqoolkaasi iyo weerarkaasi tooska ah ee lala beegsaday guddoomiye Dhabancad. Geesta kale, taliyaha sirdoonka Yaasiin Farey ayaa iyadana ka mid ah ragga lagu eedeeyey inay weerarkaasi qeyb ka ahaayeen. Haddaba markii weerarkaasi uu fashilmay oo la sheegay in ciidamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen kuwa ilaalada u ah musharax madaxweyne ahna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay fashiliyeen, waxaa la sheegay in raggii weerarka lagu eedeynayay qeybo ka midi ay raaligelin iyo booqasho ugu tageen guddoomiye Dhabancad, halka qaar ka midina ay diideen ama ay ku gacan saydheen inay wax raaligelin haba yaraatee ay ugu tagaan. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad oo geestan iga fadhiya. Ramadaan kariim, soo dhow.
Ramadaan kariim.
Way weerarkaasi CCTV da waa la arkaya muuqaalo kala duwan oo ay lasoo bandhigay oo rag dhalinyaro oo bastoolada ku hubaysan oo hoteelka gudaha u galay oo markaasi weeraro toosana markaasi qaarkood ay qaadayaan. Ugu dambeynna waxaa la arkaya iyaga oo la Maaragtay intii madaxa loogu duubay, sumamkii xataa lagala baxay yaa la arkayay.
Shafka dhulka loo dhigay.
Bal soo dhawow, arrintan yaa ku eedeysan? Yaa markii dambe raaligelin ugu tegay odayga, yaase diiday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si guud waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, marka la fiiriyo marxaladda dhinaca amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, siiba amniga guud ee doorashada iyo hoggaanka dalka, waxaad moodaa yacni in lagu soo qaaday weerar caddaan oo ay isla dowladdu ku soo qaaday.
Dowladeed?
Dowladda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya weeraraysa. Heebihii dowladda ee amniga ee, maxaan ku idhaahdaa, to qaranka Soomaaliyeed uu lahaa oo qof ka amar qaadanaya aan qaranka tale u haynin wax Maya, lagama amar qaadanayo, lagama amar qaadanayo.
Taliyihii guud ee ciidamada laga amar qaadanaya?
Qof waqtigiisii dhammaaday, xilkii uu ka dhammaaday, yaa maaragtay sidii yaa addoon loo yahay mooyaane, ma aha qof hadda Soomaaliya xil ugu magacaaban. Wax xil ah oo Farmaajo ugu magacaaban yahay ma jira, laakiin dad aan isleeyahay, maxaan ku idhahdaa, to dee awal horeba waa wixii lagu xushay ama wixii lagu doortay ayaa ay maaragtay uun hawsheedii hayaan. Yaa fulinaya.
Qorshuhu muxuu ahaa Markii Qorshuhu muxuu ahaa?
Marka Qorshahani waxaa weeye magacii dowladda Soomaaliya lagu qaadayaa, isla magacii dowladda Soomaaliyana lagu weerarayaa. Qorshahan wuxuu ahaa in lagu dilo Yaasiin, ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Xaaji Dhabancad, guddoonka kumeelgaarhka ah ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in lagaga takhaluso. Soomaaliya garan waxa fulinayey ee hawshaasi dilka u xilsaaraana waa Jenaraal Cabdi Xijaar miyaa la dhahaa ninka dheer?
Taliya Xijaar.
Xijaar. Xijaar baa dilkaas inuu isagu fuliyo yani qayb ahaan u qaatay.
Caddayn loo hayaa meeshan?
Waxaa qayb Waxaa ninka amarka bixinayey ee ciidanka Haa, waa taliyaha guud ee ciidanka bilayska Soomaaliyeed.
Dhar cad baa socday. Ciidan boolis ma Amarku ma dhar cad u xukumay Xijaar marka? Soo Dee booliska booliska iyo nabad sugidda waa
Booliska Soomaaliya wuxuu ku howlgalaa dhar cad iyo dhar caadiya, labada wuu ku howlgalaa, kuma wada howlgalo dirays caadiya.
Warhaadha kuwan garoonka jooga ee dharka cadcad soo nisa ma?
U kaadi. Fiiri, nisadu soo boliis maaha? Soo qayb bilays ka mid Fiiri.
Ma boliis ma, waa sirdoon, waa sirdoon. Waa ciidanka sirdoonka, soo shaqa ma?
Maya, Sirdoonku waa gooni, laakiin haddaad nabad sugidda maqasho, nabad sugidda waa qayb ka mid a booliska. Sirdoonka yaa madax bannaan, laakiin ciidanka nabad sugidda la yidhaahday waa qayb ka mid a ciidanka.
Sirdoonka waa isku mid soo ma?
Haahe, waa ciidan booliiska Soomaaliyeedahoo qaab dhar cad ay ku howlgalaan.
War taliyay leeyihiin Yaasin Fari la yidhaha ciidankani.
Waa taliyaha sirdoonka.
Laakiin wixii baa inta laysku qaadaa waxaa la yidhi nabad sugid iyo sirdoonkiina waa gooni. Laakiin nabad sugid haddaad maqasho sideedaba waa un qayb ka mid a, waa maxaa, waa dembi ka hortag, waa qayb booliska.
Marka ma waxaad leedahay xalay Xijaar ma xukumin Fareye Yaasiin xukumay?
Maya, Waxa o dhan way isla xukumeen, laakiin ciidanka bilayska ah yaa wuxuu ku howlgeli karaa oo ku howlgalaa qaab dharcada.
Haye.
Qaab dharcada ma shardi ma aha in bilaysku uu wada labisan yahay dharkii booliska.
Marka adigu waxaad leedahay ciidamada meesha weeraray Boolis bay haayeen.
Wejiyo badan bay ku howlgalaan. Ciidankii meesha weeraray waxay dooniba ha noqdaan, howlgalka dilka ninka la yidhaahda Dhaban Cad waxaa u xil saaraa oo maxaan ku yahaa farta isaga soo xidhay Xijaar.
Waay.
Oka anugu wuxuu ka helahayay oday 80 jiro.
Maxaa Caddayn loo hayaa inuu Xijaar weerar ka dambeeyey?
Oday 90 jir oo oday 90 jir oo kale oo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya ay usoo wada shaqeeyeen, ee dal ay usoo wada shaqeeyeen, inta ay soo wada shaqeynayeen inuu dilkiisa maxaan ku idhahdaa uu u guntado oo uu weliba ku indhacadaygo oo uusan qarsanin ee uu bannaanka la soo istaago waa la dilayaa.
Ma saasuu dhahay? Ma isagaa?
Ha, Oo cad. Dee wasiirka amniga sheegaya moogta.
Wasiirka amniga waa
Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya.
Magacii?
Cabdullaahi Nuur.
Haye.
Maxaa la dhahay? 30 jir 30 milyan haysta.
He.
Yaa.
Ma ninkaasa ayaa sheegay?
Ha.
Iyagu ma wada shaqayn male miya wasiirka amniga iyo taliyaha booliska?
Maha, war tag buu ku yidhi.
Ya.
Meesha annagaa dowladka buu ku yidhi niyo.
Iyo ku odhan?
Wasiirka amniga, wasiirkii yaab baa iga soo hadhay buu ku leeyahay. Saa u qabsaday buu yidhi, meel wuu tegay haa, amar qaadaan ku idhi buu yidhi.
Macnaha Xijaar baa ku odhan wasiir amni ma
Amarka gurigaaga la aad, meesha Hotel Elite maaha buu yidhi niyo. Meesha makhaayad maarata Meeshan haa, makhaayad biyo laguma walaaqahayo buu yidhi niyahow.
Dowladnimada laga hadlayaa buu.
War isaga carar meesha. Shalay inkaar baa ku dhacday wasiirka.
Hay.
Meeshan rag baa shaqaysanayay buu yidhi, makhaayad lagama shaqaynayo. Dowladdii Soomaaliya, dowladda anigu wasiirkeedii maaha, dowladdu aniga weeyaan buu ku yidhi. Adigana waxba lagaama weydiinayo, odagan meesha ku jirana waxba lagama weydiinayo, isagana madaxa la fujinayaa oon leexleex lahayn.
Ma Dhaban Cadka?
Haa.
Hay.
Oo Dhaban Cad buu soo ma ahayn?
Ha.
Madaxaa la qaadahayaa buu.
Haye, caadi waa lagu cabsanaya.
Haa, dee hawsha amarkii waa la fuliyey, waa la weerar, waa kuwa bastoolada saa ula ordahayo.
Dadka Dadka qaar waxay leeyihiin ragga bastooladaha-
Oo maxaan ku dhahaa markii dambena iyagii oo dhegta lahaya sidii bisadihii.
Dadka waxaa la leeyahay
Weligay dad ka edab daraa oo haddana ka nuglaa.
Qaar ka mid a waxaa la leeyahay dadka xoge qaar waxay sheegayaan qorshuhu in la dilay Dhaban Cad ma ahayna, wuxuu ahaa isaga iyo Buux xogayaha
baarlamaanka
in labadooda la qabto, qol lagu soo xidho si ayna u dhaarinin xildhibaanada Ceelwa. Qorshuhu sidaas ahaye, dil ma ahayn baa la yidhi.
Ma been wey, been wey. Fiiri, xildhibaanadan dhaartooda ee dhaarin la'aantooda waay sabab dad maamul goboleed uu soo doortay oo maamul goboleed uu soo dirsaday oo socda shaqada say iyaga usoo faragelin kara. Maxaa ka yaala iyaga? Maxaa ka galay doorashada Soomaaliya? Boolis maxaa ka galay? Nabad sugid maxaa ka galay? Sirdoon maxaa ka galay? Xaggey ka soo geli karaan? Xataa amnigeeda looma wakiilanin. Eg, xataa amnigeeda looma wakiilanin. Baarlamaanku ciidan gaar uu leeyahay booliska Soomaaliya ka tirsan oo taliya leh oo kolba meesha ay hawl ku qabsanayaan ka shaqeeya. Boolis caadiya umayna wacanin, nabad sugid iyo sirdoon caadiya umayna wacanin. Taliyihii ciidanka aeroboorka soo weerartamay baa laleeyahay. Soomaadan garan xaggee say kusoo geli karaan? Say kusoo geli karaan? Meel ay kasoo galaan male. Qorshuhu mid caadi Dil caadiyuhu ahaa.
Yaa soo amray Xijaar marka? Xijaar yaa soo Okay, Yaasiin Fari
Isagaa la weydiintaa. Dil ku talagal ah isna wuu ku jiray qorshaha.
Soo xildhibaan ma?
Haa.
Xilkii weli ma wareejin?
Weli muuna wareejinin. Isagaa xildhibaana, isagaa taliye nabad sugideed ah, isagaa doonaya guddoomiyaha inuu wax ka dilo. Qorshaha qolobo waxbay ku socotay. Fiiri, kuwan waxbaan dilaynaa maya, isaga laguma soo kaxaynin Yaasiin Fari.
Isaga maxay
Ya qolo waan xoogaa waa rabshaynaa baa la yidhi, laakiin rabshadu afka sida looga sheegaya iyo sida ficilku u dhacay dil cad bay ahayd. Anugu Jenaraal Xijaar oo aan Laascaanood tegi karin, eeg meeshii uu ka yimid aan tegi karin oo deegaankiisii ah, sharciga uu ka fulinaya Xamar iyo dowladda uu eeg, dowladda uu leeyahay anaa dowladdii u kaadi waa laga xigaaye.
Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliya. Yaa ka xigay? Yaa ka xigay marka? Yaa ka xigay?
War dadku deegaanka waa la kala leeyahay.
War deegaan caasimadda lama kala leh. Run ma rabtaa?
Yaa kugu yidhi warkaas? Khayaaliga fiiri, khayaaligaas haddaad sheegayso aday gooni kuu tahay.
Marka ma caasimaddii baa reeralihii?
Nin walba beeshiisu meel bay degtaa. Soomaaliya markay dirartay beelbeel bay u kala degtay. Aniga beesheed meel Badhaadhe la yidhaahday degan tahay.
Ma tagi kartaa adigu?
Haddaanan tegi karin Badhaadhe, inaan dad meel kale ugu dowladeeyo.
Xamar maxaad uga hadlaysaa marka haddaadan tegi karin Badhaadhe?
Maya, Fiiri, inaan edab darro la tago ma aha.
Ay, hadda daraad la joogtaa soo ma?
Fiiri, waa inaan deegaanka Fiiri, waa inaan degmadaydii dadka aan raba inaan dowlad u noqdo, waa inaan dowladnimada anigu aan dadka gaadhsiinayo, waa inay horta dadkayga gaadho, waa inay dadkayga dowladda ay ula mid noqdaan dadka Soomaaliyeed.
Hore adiga Xamar jooga sheegaysa.
Laakiin sharci dowladeed iyo nidaam dowladeed oo aan degmadaydii aanan la tegi karin, oonan ka hirgelin karin, oo aanan bal iska daa inaan nidaam dowli iyo askarinimo iyo waxa aanu la tagay anoon tegi karin meesha la yidhaahdo Badhaadhe iyo Kulbiyow, anoon cag dhigi karin, haddaan dhaha ka waran waxaan Afmadow baan gaadhsiinayaa dowladnimada, waa in reer Afmadow ay iga amar qaataan oo anigu aan xukumo oo Xagar iyo intaan tago maxaan ku Ya.
Waa sax, dad madax u tahay dalka. Dalka dad madax u tahay, okay wey.
Waaba tuuladeydii baa dee.
Haddii ninkan fiiri, war haadha.
Ayuha alwaacidu wacd nafsaka la fiiri, qofka wax wacdinaya horta eeg.
Jaamacow.
Eeg, aan kuu dhammeeyo. Qofka wax wacdinaya ama qofka wax sheegaya, kow waa inuu naftiisa ka soo bilaabo.
War aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya yaa loo doortay maanta?
Cabdi Xaashi Cabdullaahi baa loo doortay.
Hargeysa ma tagi karaa?
Haa, haddii loo baahdo. Cabdi Xaashi cid u dhibaya miyaa aragtay aduu?
Suula Farmaajo ridaa u taagnaaye.
Maya, fiiri, awood qaybsi beeleed.
Ninka madaxweynaha ridada u taagnaa isaga ma
Afarta kursi fiiri, afarta kursi awood qaybsiga beelaha ku dhisan yuu ku jiraa. Labada guddoone fiiri, labada guddoone baarlamaanka iyo maxaan ku idhahdaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, afartaas awood qaybsi beeleed bay ku yimaadaan.
Waxa u gaarsiisay.
Afartaa marka la kala qaato, ee afartaa qolo waliba ay teeda qaadato, wixii soo hadha ee kale waxaa weeye qaab macajilays ah yay ku socdaan. Kii macajilayska ahaa 90 jir, maxaan ku idhahdaa, to waxyaalo badan oo kalena lagu sheeg sheegahayay, inta soo kaco inuu damco 90 jir kale oo Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya isna u shaqaynaya inuu yidhaahdo qaranka u shaqayn maysid haddadan aniga ii shaqaynin waa lagu dilayaa. Dulmigaas iyo edab darradaasaan diidayaa anigu.
Xijaar Xijaar waa taliye boolis.
Waana khalad.
Ninkani ciidan buu xukumaa, amar buu qaataa.
Yuu ka amar qaataa? Yuu ka amar qaataa?
Taliyaha guud ee ciidamada qaranku ka amar qaataa.
Oo kee ah?
Oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dad marka dadka khaladka waad ku amar qaadanaysaa miya? Waa sax.
Dee taliyahaaga hadduu ku amro.
Maya, Taliyaha hadduu khalad kugu amro, kaba soo qaadba xataa taliyihiis inuu yahay. Fiiri, Cabdi Xasan Xijaar waa oday weyn oo mudan inaan ixtiraamno, laakiin habka uu u dhaqmayo ixtiraam ma aha, waa hab edab darro ah, waa hab isla weynan iyo kibir iyo aabi uu ku jiro.
Waa taliyihii guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ninkan hawda
Fiiri, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Maya, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, eeg, guddoomiyaha nin maanta ka awood sarreeyahay ma jiro.
Amarkiisa haddii la qaadan waayo. Hadduu Amniga khalkhal gelinayo soo in laga qabto ma?
Aha, sax weeye. Marka waxaan leenahay waa sax weeye, adigana fikirka haddaa qabto waxaan leeyahay meesha anaa dowlad ah haddii ay Xamar ka shaqaynayso, dadka Xamar jooga way dulqaad badan yihiin.
Dee booliska Amniga marka la yidhaha booliska
Wallaahi, wallaahi maya, wallaahi way dulqaad badan yihiin dadka Xamar jooga. Waana ugu hambalyaynayaa 100% ilaa iyo xad qaabka loogu talagalay dadkaasi in ay wax noqdaan iyo sida ay yeelayaan. In nin bac wata, fiiri, nin bac wata.
Meesha bac baa lagu wada yimid.
Fiiri, maya, nin bac wata oo aan deegaankiisii tegi karin oo meel kale oo bariga Afrika oo cag dhigi karaa ayna jirin, inta u yimaado oo u dowladeeyo oo lacagtoodii qaato oo dabaqya ka dhisto oo wuxuu rabo uu ka sameeya, haddana inuu ku adiyadoodo, wallahi waa dad dulqaad badan iyo bilaahi wa tallaahi.
Anaga sidaa ma odhan karno, Jaamac.
Anaa maya, anaa ku dhahay.
Waxaas adiga Mas-uuliyadda adaa iskale, annaga ma odhan karno sida caasimadda Soomaaliya waa la wada leeyahay, dadka Soomaalida bay ka dhexaysa, waa caasimad Adigu waad ku dhalatay.
maya, dulmiga. dulmiga, dulmiga. Haddii la leeyahay. Haddii ay la wada leeyahay, waa laga kala cararay.
Adiguba
Maya, waa laga kala cararay.
Adigu soo reehado maadan ahayn.
Haa, aniga waa magaaladaydii, laakiin waxaan diidaya waxaan diidaya Waxaan diidayaa adiyadaan diidaya, dulmigaan diidaya, edab darradaan diidayaa.
Say magaalada ku noqonaysaa, reer Jubbaland. Ii kaadi hadda, ii kaadi, ii kaadi.
In sharcigii dawliga ahaa sharcigii dawliga ahaa in laysugu awood sheegto weeye walaalle.
Aan kusoo
Waxaan diidaya ma aha dhib kale. Xijaarna waxaan rabaa inuu noqdo taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliyeed ku shaqeeya nidaam dawli ama haddii laakiin uu ka tallaabsado oo uu dhaho dulmi baan geysanayaa, waan sheegaynaa gardaran yahay, waa edab darro, waa khalad, waa gaf.
Waayo, Ugu dambayn, odaygii raaligelin baa loogu tagaa layidhi dilka qorshayntii dilka kadib. Yaa u tegey?
Waxaa u tegay Yaasiin Farey baa lagu yidhi iyo Farxaan Qaroole iyo kii booliska.
Ke?
Kii gobolka, kii maya, aduu labadaasaa u tagtay baa la yidhi, haa.
Booliska gobolka waxaa haysta Farxaan Qaroole.
Haa.
Haye.
Iyo Yaasiin Farey yaa u tegey.
Oo markaa way raaligelin.
Waana la khalday dheheen adeer, haa.
Xijaarre?
Xijaar ma barbaraa la gelinayo dama Xijaar wuu bareeray caadi.
Macnaha isagu raaligelinta
Fiiri, Xijaar Eedaha aniga Waxa aan u eedaynayo, war howlgalka isagaa hogaaminayay.
Armay labadan armay labadan ahayn fiiri. War labadan armay ahayn wixii fuliyey labadan dhanac xukuntee.
Maya, maya, howlgalka wixii hogaaminayey ee albaab walba ka dabagalay ee taliyuhuna, guddoomiyuhuna uu sheegay, wasiirka amniguna uu sheegay, waa Xijaar. Adi Xijaar ma dembi iyo eed u galay horta inaad ka leexiso ood afkaga leexiso?
Maya, waxaa isu qaban lahaa taliyihii booliska wuxuu xukumay ya maya, wuxuu xukumaa ciidan niso ahoo dhar cad oo la arkayo bastoolada watay buu Xijaar xukumaa, taas ay cuntami lahaa.
90 jir, 90 jir weerarhaya. Wallaahi yaab waa laba aabbo oo
Ciidan dhar cadahoo la arkayay oo CC kaamarada ka muuqday oo shaadh iyo surwaal la qaba buu Xijaar xukumaa.
waa saxa haddiiba xitaa ay dhacday oo kan kalena uu soo amray hawsha innaga sidii aan maqlaynay, taliyaha booliska, taliyaha booliska, taliyaha booliska unbaa horta lagu hayay.
Hay.
Odayga Dhaban Cadu, taliyaha booliska, ninkii ugu daba tegey hotel hebel ee dhekaale uga daba tegey, ee Afisyoone uga daba tegey, ee ka soo xidhay gurigii Villa Hargeysa ka soo xidhay, intaaba ninka ka samaynayay Xijaar inuu ahaa, adigu miyaad diidan tahay inuu isagu yidhi?
Soo gudoomiyuhu sheegay, annagu maan arkay, laakiin gudoomiyuhu soo sheegay saas.
Haa, guddoomiyuhu suu sheegay, wasiirka amniguna amar qaada markaan idhi meesha ma aha buu yidhi, meeshaad ku walaaqanaysay biyaha.
Okay, ugu dambeyn
Marka muhiimadda inaan guddoomiyaha aan annagana dhinaciisa ka weeraro waxa weeyaan, waxaa noo muuqata gaf iyo khalad aysan ahayn aabba Soomaaliyeed, hogaamiye Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo haahe maya, Xijaar baan sheegayaaba, waa aabba Soomaaliyeed, waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa qof aanu jecel lahay ehlu sharaf inuu noqdo.
Kan laftiisa waa oday Soomaaliyeed oo hogaamiye Soomaaliyeed.
In la isticmaalo oo shaarkiisa uu wasakheeyo isaga oo aan siyaasadii ku jirin ee amnigii Soomaaliya qaabilsan yaan diidaynaa. Farmaajo hadduu cid weerarayo, isagu toos ha u weeraro, ha ku weeraro waran iyo waraf iyo maxaanku idhaahdaayeto iyo ciidankii
Kuwaasi waa taliyaal, kuwaasi waa taliyaal bay leeyihiin, taliyaal Soomaaliya.
magacyada xayawaanka watay. War taliyayaashooda qaar edab laha ku jira oo wanaagsan oo diiday.
Soo taliyaal marka kuwaas ii kaada
Taliyihii ciidanka maxaanku idhahdaa to waran waa kii diiday xilligii dagaalkii lagu qaadahayay bishan bisheedii, kii diiday ee yiri Farmaajo meesha isaga tag, waxba kaama yaalaane.
bishan bisheeda. Hey, waay, waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynaynaa, waa soo gabagabeynaynaa.
Soomada garan taliyo faahin ah oo aqli leh oo aqoon laha la rabaa.
Berri maxaa suuragala? Berri
Berri doorashadu way dhacaysaa.
haddii qalabkii la qaato sidoo Cabdirasaaq sheegay.
Gacantaag ha u dhacdaan leeyahay, gacantaag ha u dhacdaan leeyahay, sababtoo ah dalkani badbaaduu rabaa, dalkani badbaaduu rabaa.
Aye.
Dalkan waxaa weeye oday Muuse Suudi muxuu yidhi hadda ka hor? Farmaajo wuxuu yidhi Farmaajo qasaayo waaye buu yidhi.
Meesha ka soo baxna kuma baxayo yidhi.
Haa, marka wuxuu yidhi dabacadeeyaha soo arag buu bahalka la yidhaahdo doorooyinka meel baa lagu xareeyaa, idinku wax kalaad taqaanaan soo maaha doorada?
War anagu waxay baan u naqaanaa digaag, digaag baan u naqaanaa.
Ya haa, iyo luki lukina u taqaanaan soo maha?
Hay, waa dadka qaar baa u yaqaanaa, anagu digaag baan naqaanaa.
Haa, bahashaas dooradaasi wuxuu yidhi markii la xareeyo buu yidhi meel qab bay leedahay, qabkaas ay ku jirto ama xeradeeda markii si fiican looga adkeeyo buu yidhi wuxuu sameeyaa buu yidhi sayntuu meel ka geliyaa buu yidhi moogta.
Dabada.
Haa, sayn bulad luhu leeyahay moogta, ugu yaraan buladkii meeluu ka dhaqdhaqaajiyo iyo
Hay, ku dhex walaaqi uu dhex
bahashii markay aragto dhaqaaqa iyo waxa markay aragto waa madaxiisii iyo wixii bay mooda qaylay la kacaysaa.
Hay,
Dooradii meel kale uu maro waa, laakiin hurdadii buu uga dhaartay iyo xasiloonidii, habeenkaa nabad kuma seexanayso.
hay, marka hadda waxaad leedahay waa hadalkii Muuse.
Waa hadalkii Muuse. Farmaajo qas iyo lab ma daynayo ilaa dalkan dowlad loo dhiso. Inuu xilka wareejin doonayo in kalena waa dib baan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantahay, adigu waa mahadsantahay.
Marka inuu wareejiyo waa ka cabsanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.